Allah u naxariistay Caaqil Ismaaciil Caaqil Axmed oo ka mid ahaa cuqaasha sida weyn looga yaqaan magaalada Boorama ayaa maantay aas qaran loogu sameeyey magaaladaasi. Waxaa warbixintan eegaya weriye Maxamed Cabdilaahi Dabshid.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama marxuum Jiif Caaqil Ismaaciil Jiif Caaqil Axmed Jiif Caaqil Geelle oo ka mid ahaa oday dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaasina in badan ka soo qayb qaatay dibudhiskii iyo nabadayntii dalkan Somaliland. Marxuumka oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Boorama ayaa waxaa lagu aasay beer uu ku leeyahay deegaanka Camuud oo ka tirsan degmadani Boorama. Markii jinaasada marxuumka lagu tukaday ayaa waxaa halkaasi tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Somaliland ee uu ka baxay ka soo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka.
Ismaaciil Axmed Jiif Caaqil xaqii baa ku yimi, Ilaahay ha u naxariisto. Xaq aynaan ku faraxsanayn laakiin qoran ayaa ku timi. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladiisii, intii asxaabtiisa ahayd garanaysay, guud ahaan gobolka reer Awdal, guud ahaanna qaranka Somaliland, samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jiif Caaqil Ismaaciil, Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Geelle, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Sida aynu abtirsiinta aynu ka arkayno, waxa uu ahaa oday nabadoona ayuu ahaa.
Ismaaciil Axmed Geelle waxaa jiif caaqil buu ahaa. Jiif caaqilnimada maaha intuu isagu keenay kow ka ahayde, tuu ku abtirsanayu ahaa. Taasaa ku caddaynaysa rukunada ugu adag ee dhaqanka ummadda reer Somaliland ama Soomaaliyeed ama gobolka Awdalba inuu ka soo jeedo dhaqanka ugu adag ee abtirsinta faca weyn lagu ahaa.
Allah u naxariisto Ismaaciil Axmed Geelle oo ahaa dadkii asalkii ee reer Boorama.
Dhammaanba reer Somaliland iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisina iyo dhammaanteenba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ismaaciil Axmed Geelle Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, su'aasha qabrigana Allah husa qiyaamaha.
Jiif Caaqil Ismaaciil Axmed Geelle nin wanaagsan buu ahaa.
Waan la tiiraanyoonayaa kolley qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan cidda uu ka dhintay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Jiif Caaqil Ismaaciil Jiif Caaqil Axmed Jiif Caaqil Geelle ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa oday inta badan ka shaqayn jiray nabadaynta iyo suluxa dadka dhexdiisa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.